Waxaanu isugu nimi xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Garowe dhammaan jananada ciidamada amniga ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Garowe iyo saraakiil ka kala socotay qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana maantay ahayd kulankani waxa uu daaranaa dhammaystirka dhaqangelinta siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe. Waxa ay soo socotay maalmahan. Shalay kulankii la isugu yimi waxa uu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa, maantana waxa ay ahayd dhammaystirkeedii dhaqangelinta. Waxaa jirtay muddo dheer laga baaraandegayey oo lala kaashanaya dhammaan cid kasta oo khibrad u leh ama aqoon u leh sidee caasimadda iyo magaalo madaxda Garowe sidee bay ku noqon kartaa magaalo muuqaalkeedu uu yahay magaalo nabadgelyo, amnigeeduna uu yahay amni dhammaystiran.
Siyaasadda xasilinta iyo sugidda amniga magaala madaxda Garowe ee Puntland. Sharci baa laga soo saaray arrintaas, sida wasiirku uu sharaxay. Sharcigaasna waxaa loo asteeyey inuu dhaqan galo berrito oo ay bishu tahay 15-ka Nofembar, haddii Ilaahay idmo. Waxaa la sameeyey guddi la yidhahdo guddiga dhaqangelinta sharciga siyaasadda xasilinta magaalada magaala madaxda ee Puntland. Guddigaas waxaan rajaynaynaa inuu la wadaagi doono miidiyaha mawaadiicda iyo tallaabooyinka la qaadayo oo lagu sugayo magaalada iyo nidaamka amni oo la rabo in lagu shaqeeyo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkan inaan si hordhaca ugu gaarsiiyo cid kasta oo arrintan ay qusayso, ciidamada ammaanka, dadweynaha, dadka kale oo maaragtay sodcaalka ku maraya ama ku imaanaya magaala madaxda Garoowe. Sharcigan qaabka wuxuu xadadayo idinkoo kaga dhargi doona soo gudbinta guddiga fulinta sharciga kan. Waxaan si hordhaca ugu sheegayaa cid kasta oo ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda sharciga kan in sharciga la waafajin doono, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dadweynaha magaalada Garoowe, sharcigaani wuxuu xadadayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka la ogol yahay inay hub la dhex maraan magaalada. Wuxuu xadadayaa haysashada hubka magaalada lagu dhex haysto. Wuxuu xadadayaa oo mamnuucayaa cid aan sharci u haysan hub inayan magaalada ku haysan joogi karin ama hub ku dhex haysan karin. 15-ka bisha Nofembar oo berri ah laga bilaabo waxaa bilaabanaya howlgalkii lagu xaqiijinaya amniga kan oo magaalada lagu baarayo hubka, lagu ogaanayo, lagu xirayo kontaroolada, haddii Ilaahay idmo. Waxaa mamnuuc ah oo aan rabnaa dadka inaan hordhac u gaadhsiino cid safar ku timaada magaalada oo ciidamo wadata inayan warqab la'aan iska soo geli karin. Marka ay kontaroolka ay yimaadaan, inay u hoggaansamaan ciidamada kontaroolka, kabacdina markaas xogtooda marka la soo gudbiyo sida sharcigu dhigayo ay soo maraan, haddii Ilaahay idmo.